Justice Paul Belzil called the night terrifying and disturbing as Abdullahi Sharif attacked a police officer and drove a U-Haul into four pedestrians, miraculously killing no one. No terror charges were ever laid, but the Mounties say they still consider the attacks acts of terror. Just proving that may have been difficult.
Based on the evidence, we believe that in the best administration of justice, the charges that were laid would give us the best result.
The RCMP says until the appeal period expires, it can't talk about why it thinks this was a terrorist act. So this sentencing may not mark the end of the case that continues to haunt victims and the whole city.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Qaysiyo Raxma Channel. Asxaabteenna cusub soo dhowaada, asxaabta kasoo horeysayna aad aad baad umahadsan tihiin. Guud ahaan cid walba soo booqato channelka Qaysiyo Raxma, walaalayaal, aad iyo aad baan idinka mahad celineynaa. Walaalayaal, saan shalay ballan idinka qaaday xilliga aan ku jiray live arrimihii ku saabsanaa wiilka Soomaaliyeed oo 24 sano lagu xukumay, xukunkaasoo ka dhacay dalka Canada, gaar ahaan magaalada Edmonton, gobolka Alberta, ayaan shalay waxaan idinka ballan qaaday inaan news conference aan idiin soo gudbin doono taliyaha booliiska magaalada Edmonton ka hadlayo arintaasi. News conference aan goobjoog ka ahayn, insha Allahu tacaala, inaan idinla wadaagaan rabay. Taasna taas ayaana idinka ballan qaaday. Waxaa kaloo aan shalay runtii hilmaamay xilliga aan live soo galay, xilliga maxkamaddu dhammaatay aan kasoo baxay oo shucuurtayda aada iyo aada u kacsan tahay oo aan runtii dareenkayga lasoo koobi karin, aada iyo aada ka xumahay wiilkaasi oo meel cidla laga helay oo runtii qaabkay rabaan la dhaqmeen, runtii waxa u muuqda uun ku xukumeen, asagoo cidna u doodin, lawyer weligiis u doodin oo cid garab istaagin. Runtii sawirkiisa unbaa maxkamadda la keeni jiray asagoo waxba cidna u doodin. Asaga laftirkiisa muusan hadlin, wax su-aala muusan weydiinin. Waxa la rabo la akhriyo, la celiyo, la akhriyo, la celiyo. Aakhirka waxay go'aamiyeen oo ayaka kasoo go'day ayay ku xukumeen. Anigoo arrintaas aada iyo aada ka xun ayaan live soo galay. Taasina sababta waxay ahayd inaan idinla wadaago si ugu dhaqsiya badan, maadaama aad iga warsugeyseen natiijada maxkamadaasi. Waxaa ugu muhiimsan aan idinka hilmaamay shalay, wiilka 24 sanaa lagu xukumay waa sax, balse waxaan idinka hilmaamay hadduu soo baxo 10 sano oo darawalnimoa laga suspend gareeyey ama 10 sano gaari ma wadi karo. Marka arrintaas ayaan idinka iloobay. Waxa xabsi ama xukunka xabsi un baan idiin sheegay. Markuu soo baxana 10 sano gaari ma wadi karo. Hadduuba dalka sii joogo, laga yaabaa 24-tiisa sano markuu dhammaysto in la tarxiilaa laga yaabaa, maadaama sharciga wadankan uusan haysanin, muwaadin kasoo jeedo dalka Soomaaliya uu yahay, in la celiya ayay ugu badan tahay. Marka arrintaas ayaan idinka iloobay, waan ka xumahay, taasi waa iga raalli ahaanaysiin. Ugu dambeyn, insha Allahu tacaala, waxaan idiin soo gudbin doonaa news conference oo ku saabsan arintaasi. Maxkamaddu markay dhacday daqiiqada uun kadib, news conference ama waxaa laga qaaday shir jaraa-id ay qabteen taliyaha ciidanka booliiska magaalada Edmonton. Insha Allahu tacaala, kusoo dhowaada daawasho wacan.
Justice Paul Belzil called the night terrifying and disturbing as Abdullahi Sharif attacked a police officer and drove a U-Haul into four pedestrians, miraculously killing no one. As he sentenced Sharif for 10 charges, including attempted murder, Belzil said courts must denounce this behavior in the strongest of terms. An attack on police is an attack on law and order in Canadian society and cannot be tolerated. But the court's denunciation was not as strong as the Crown had requested. Prosecutors wanted a life sentence. Sharif was sentenced to 28 years in prison.
28 years is a significant sentence. Obviously, it's not the position we put before the court, but it is a very significant sentence.
Two of the victims were in court to hear the decision, and so was Edmonton's police chief. It wasn't what they expected either.
When you have a specific number in mind when you're expecting a life sentence, that's a difficult thing to experience.
It's mixed emotion. I think I feel like we've been heard, but I see the victims and I see what impact this had on our city and my police service, and you're always going to wonder if it's enough.
The sentence didn't address why Sharif committed his crimes, though. After court, the RCMP did shed some light on that.
What I can say is the reason that INSET took carriage of this investigation is because the motive and what we saw happened was consistent with a terrorist attack.
No terror charges were ever laid. But the Mounties say they still consider the attacks Acts of terror. Just proving that may have been difficult.
Based on the evidence, we believe that in the best administration of justice, the charges that were laid would give us the best result.
The RCMP says until the appeal period expires, it can't talk about why it thinks this was a terrorist act. So this sentencing may not mark the end of the case that continues to haunt victims and the whole city.
Aad iyo aad baad umahadsantay, walaalayaal. Arrintaasi waad maqasheen. Insha Allahu tacaala waxaan kusoo gabagabeyneynaa arrimaha wiilkaasi oo shalay la xukumay, wiilkaasi oo lagu magacaabo Cabdulaahi Shariif Xasan, 32 jir, kasoo jeedo dalka Soomaaliya, oo lagu xukumay magaalada Edmonton bishan December 13-keeda sanadka 2019. Maxkamadiisu waxay dhacday 2 saac oo duhurnimo. Intaan ugama hareyno wiilkaasi arrintiisa. Waa wiil meel cidla laga helay oo runtii waxa garaba aanan helin haba yaraatee, sababtana aan la garanaynin. Insha Allahu tacaala waxaan idin sheegayaa inaan arrintiisa halkan uga hari doonin, aan marna hadduu Ilaahay noo suurtogeliyo aan ku booqan doono xabsiga uu ku xiran yahay, xaaladiisana la socon doono. Asaga bes ma ahane, dhalinyaro badan ayaa jirto oo si xaqdarra ah loo xukumay oo xabsi ku wada jirto oo qaarkood cidna ka warheynin ayaa jirto. Insha Allahu tacaala arrintaasi waxay rabtaha nagu qaadatay, waxaan rajeynaynaa inaan barnaamij gaar ah ka sameyno dhalinyarada ku xiran dalka dibadiisa, aan barnaamijyo idinka soo gudbin doono, kuwa oo maaragtay xabsiyaashooda dhammaysan rabo, kuwa sharciga dalkan haysto, kuwaan haysanin, kuwa haysto maxaa lagu sameyn doonaa markay dhammaystaan, kuwaan haysaninna maxaa ku dhici doono, xaaladooda caafimaad ama noloshooda xabsiga ah waa qaabkee. Arrimahaas oo dhan insha Allahu tacaala waxaan rajeyneynaa inaan barnaamij gaar ah ka sameyno, aan idinla wadaagno, waayo dadka iskama warqabaan xabsiga ama qofka marka xabsiga la dhigo darbigaas waxa ka dambeeya cid og ma lahan. Waxaan rabnaa marka inaan idin tusno waxa ka dambeeyo noloshooda xabsi dhexdeeda. Aad iyo aad baad u mahadsantay, walaalayaal. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana ku dhufo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideenna dambe, walaalayaal, waxaan idin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
I think just when you put the circumstances of the offense together, I don't think if you're a victim that day that there's ever a sentence that's greater. But I think on the other side of it, when you step back, it was the courage of those individuals, my police members and that civilians that come forward to make sure that they were heard. And when they were heard with a sentence of 28 years, I think they've done their part and should be commended on the courage that they've done to stand through this long trial.
When you described as something that may have been an act of terrorism at the time, that never came up in trial. Is there a lot that the public still doesn't know about this case?
No, I don't believe so. And again, I wasn't here, but having seen what I've seen, it all comes down to how you put the investigation together. I think the investigators did a great job. When I look at it from an accountability perspective, if it was terrorism, would the sentence have been any different or would it have been less? And I think if you take the totality, I think the outcome in relation to deterrent is more important than the actual charge. Although, certainly, you obviously don't want to ever accept anything that has terrorism in the language, but I'm confident that the investigators
When you
Well, 100%. I mean, we've got reasonably serious cases, take a toll on individuals, with severe PTSD, releasing adults going into emergency services. Things like this isn't a normal day at the office, was my language, and I think those are the things that you have to take into consideration. And what does that impact get? It's still fresh. And as you've heard the victims say, they're still in this well, what they do with police officers is incredible as well. And it's not what they signed up for, but although they act and they do what they
Assalamu alaikum.